La iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa in maalinkiin idiin wacan yahay. Waxaan la kulmay Maxamed Cumar Cabdulle Deeq Darajo oo ah kalkaaliye ku takhasusay cunooyinka dabiiciga ah. Waxaan kula kulmay xafiiskiisa. Iminka waxaa ii muuqda mudane Maxamed Cumar Deeq Darajo. Waa sharaf weyn bay ii tahay inaan kuula kulmo xafiiskaaga.
Maasha Allah, walaalkay soo dhawow. Anigana sharaf ay tahay maanta inaan kula kulmo. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inay soo booqataan.
Aad iyo aad. Waxaan rabnay inaan waraysi yar kaa qaadno.
Maasha Allah.
Waa noo gashaa soo maha?
Soo dhawaada.
Waa tahay.
Insha Allah qaybta fadhigaan tageynaa.
Maasha Allah. Halkani waa telefishinka Kalsan TV ee wadanka Jarmalka. Iminka waxaan la joognaa shaksigii aad wada sugayseen, Deeq Darajo, oo ah kalkaaliye ku takhasusay cunooyinka dabiiciga. Deeq Darajo, sharaf iyo karaama ayay tahay inaan kula kulmo.
Sidoo kale.
Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinaya waraysigan aad siisay xafiiska adigoo joogo. Bal Deeq Darajo waa qof caynkee ah? Bal waxaad waxyar iga siisaa noloshaadii, backgroundkaagii, dib baan kuu celinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta magacayga saddexan waa Maxamed Cumar Cabdulle. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan ka soo baxay dugsigayga hoose iyo sare, asaasiyaadka waxaan kusoo qaatay iskuulka SOS Herman Gmeiner School. Jaamacaddana waxaan uga soo baxay, waxaan ahay team jaamacad Simad Family. Kadibna waxaan soo galay waddankan Jarmalka. Runtii waa garan kartaa markii aad waddan cusub tagto, waxaa lamid tahay qof hadda dhashay oo cusub. Waxaa ku qasbantaha haddana inaa waxbarashada dib u bilowdo. Marka dhanka iyo waxaan u weecday caafimaadka. Meeshaan waxaan ku bartay Germany kalkaalinimo, waxaana aada ugu sii takhasusoon bartay cunooyinka dabiiciga ah iyo xanuunada sida ay iskula shaqeeyaan iyo sida qofka bini'aadanka ah uu cunto keliya ugu caafimaadi karo.
Aad bay u badan yihin dhibaatooyinka dadkeena haysta Soomaaliyeed, gaar ahaan ka haysta ina waxaa umoodaa wacyigelinta aad u yar tahay. Adiguna waxaad tahay qof aad iyo aad u yaqaano arrimahaasi wacyigelinta ku saabsan. Sidee macnaha xalka u haysid dadka doonaya inay isbeddel sameeyaan noloshooda? Bal ka waran.
Maasha Allah. Horta bulshadeena wax dhibaatooyinka ugu badan waxaa ku haya maantay sokorta. Sidaa la socoto, dadkeenii qurbaha jooga iyo dadkeenii dalka joogaba, subaxii markaan horta soo kacno waxaan ku bilaabno waa shaah iyo sokor iyo laxoox ama canjeero.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Duhurkii waxaa cunaynaa bariis, baasto, hilib.
Aad iyo aad.
Yacni Soomaalidu waa dad culturekeedu yani ku dhegan.
Ku dhegan.
Habeenkii digir haddii la cunayo xataa sokora ku darnaa iyo saliid.
Mar walba sokorta kama maqno.
Kama maqno. Marka waxaan nahay dad runtii cuntada annaga waxaan ka cunaa Soomaali haddaan dhadhan.
Dhadhan.
Aan ka cunaa.
Aad iyo aad.
Caafimaad uma cunno.
Qareerkan dhibaya.
Qaraarkan dhibaya.
Waa garta.
Marka runtii bulshadeena saa hadda la socoto, dumarkeena xanuuno waxaa ku batay thyroid, Hormoon qalqal, PCOS, Iyo weliba xanuun fara ba'an lagu haya cayilka.
Aad iyo aad. Waa garta. Cayilka zaaid ah.
Dhalinyarada waxaa maalin dhexdaasa mar aan Nairobi joogo baa gabar waxay ugu tiri 30 markay dumarku gaaraan waa xanuunsan yihiin.
Waa garta. Waa garta.
Ragguna markay 40 gaaraan xanuunkii u bilaabanaya.
Ayay xanuunsan Waa garta.
Marka meesha waxay kutusinaysaa marka bulshadeennii qofkii maantay qof walba markuu gurigiis joogo, haddaa hadda wareysato 25 kiilo sokora, 25 kiilo bura, 30 kiilo bariisa 5 litir saliid cadeey ah, Cabitaanadii kuma jiraan, fruitka la cunaya kuma jiraan.
Aad iyo aad. ayaa gurigu yaala, Waa garta. Aad iyo
Macnaha gurigoodii bayba xanuunkii yaallaa.
Waa garta.
Oo intaasoo sokora markaa cunno, haddana ma nihin dad jimicsiga aad u jecel.
Aad iyo aad iyo aad, lama jimicsado.
Ma nihin. Waxaan hadda hoteelada fadhiista sheekeynaya.
Waa garta. Waa garta.
Marka dhalinyaradii markaa fiiriso, 30 asoo ka yar buu calool leeyahay. Gabdhihii ayagoo 30 ka yar ba xanuuno tiro badan baa ku dhacaya.
Aad iyo aad. Waa garta.
Runtii xanuunadana markaa fiiriso, xanuuno loogu talagalay inay ku dhacaan dadka waayeelada Dhalinyaradii ku dhacaya.
ayaa macnaha dadkii dhalinyarada ku dhacaya. Waa garta.
Marka way damqisay.
Waxaan bilaaba marka inaan dadkii sokorta ka wacyigeliyo oo idhaahdo haddii aad qabto dhiigkar, sokor, cholesterol.
Waa gartay.
Hadda markaa fiiriso dunida hormartay, waxyaaba ay ka hormareen waxaa ka mid ah xanuunadan hadda Soomaalideena haysta.
Aad iyo aad.
Dhiigkar, cholesterol, sokortii, dadka waxaa hay lafa xanuun, korkiibaa gubanaya, korkiibaa burbursan.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii qof walba wuxuu ku leeyahay subax markaan soo kaco inaan kafee cabaayo, energy ma haayo. Haddana waa nin dhalinyar oo yacni 20, dhowr iyo 20 ilaa 30 jira, bidaar baa far kulul ku haysa dhalinyaradeeda.
Waa gartay.
Ya.
Waxaas oo dhan marka waxaa sababay leedahay dadkii oo yacni aan doonaynin in wacyigelinta dadka dhakhaatiirta iyo ama kalkaaliyaasha u nuglaadaan.
In nuglaadaan. Hadda tusaale oo kale waxaa kugu filan markuu qofka Soomaaliga xanuunsado uu dhakhtarka tago, daawo baa loo soo qoraya, daawadu uma shaqaynayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Qofka isma weydiinayo maxay daawadan kugu shaqay weysa. Ya.
Waa gartay.
Waa problem kale.
Waa gartay.
Maxaa yeele qofkii markii daawadii loo qoray kuma bogsoonayo.
Waa gartay.
Maxaa yeele cuntadiisaa qaldan, noloshiisaa qarriban, oo xilliguu doono cunto cunaya.
Ayaa qaldan. Waa gartay.
Mideeda kale annaga isma control oo saddex waqti keliya ma cunno.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee hadda markaad baadiyaha tagto, dee dadku waa dad qorqoranoo caafimaad qabo, qurux badan, awowayaashay markaa booqana baadiyaha.
oo qorqoran, qurux badan. Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaalada markaad timaado, dee awooye ayay ma jirtaba.
Marka maxaa loo baahan yahay marka si oo loo helo dad caafimaad qaba? Maxaad idinka u samaysaa marka dadka wacyigelinka sokow?
Runtii annaga dadka laba doorashaan siinaa. Tusaale, aniga waxaan dadka ku idhahdaa, war cuntada iska hagaajiya, cuntada yareeya, saddex waqti keliya ku koob ama laba waqtiya ugu fiican oo inaad quraacda ka tagto kale.
Waa gartay.
Dadka waxaan ku wacyigeliyaa, waxaan idhahdaa jimicsi taga, dabaasha taga, socod aada, gaariga meel ku baakimo, socod aad, gurigaaga socod ku tag, shaqadaada socod ku tag, shaqada ku dhex socsoco, yacni gub sokortan iyo energygan kaa batay.
Waa gartay.
Gub sokortana. Runtii maantay haddii lagu yidhaha hadda inta meeqa qof oo taqaanaa kansar qaba Soomaaliya, dee waa kulligeen waa wadan tiri karnaa.
Waa gartay.
Waa dad aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya kansarka ma jiri jiro.
Nambarka waa soo batay.
Ma jiro.
Waa gartay.
Waxaa jira xanuuno aan Soomaalida ku dhici jirin oo loo yaqaano MS oo multiple sclerosis la yidhahdo.
Waa gartay.
Tusaale, hadda waxaan ugu batay dadka istaaga ka dhaca.
Aad iyo aad, waa midda aan rababa, waa usoo socday. Yacni Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan meelaha ay joogaan dadkeena Soomaali, gaar ahaan Soomaaliya waddankeeni, waxaa aad u soo badanaya qof hebel ayaa wadnaha istaagay, wuu dhacay. Marka la baaran waxaa laleeyahay wadnaha ubaa istaagay. Arrimahaas maxaa is leedahay aqoon ahaan waxa sababaya?
Maasha Allah, horta qofka lifestylekiisa iyo nolosha qabka inuu leeyahay sababaysa.
Waa gartay.
Wadnaheenu wuxuu ku shaqeeyaa dhiig. Waa inuu qofka maalintii 3 litir biyo cabaa ilaa iyo dhiig jirkiis ku jiro 4 litir ilaa 5 litir lagu qiyaaso.
Waa gartay.
Qulqulka dhiiggaaga marka hadduuna saxneen, haddaa sokorta cunto kale, hadda maanta haddaa biyo sokor ku qasto, biyo waa adkaanayaan. Haddaa maanta bariis iyo baasto iyo moos iyo canjeero iyo pizza iyo aa cunto, chips, dhiigga waa adkaanaa. Dhiigga markuu adkaado, dhiigga marka qulqulkii wareegii blood flowga ma gaarayo wadnihi.
Waa gartay.
Ma gaarayo. Waxaa kaloo jira xanuuno ku dhaca xididada oo loo yaqaano arteriosclerosis. Arteriosclerosiskaas markuu imaado, marka xididkii baruur baa ku dhex dhalanaysa iyo caabuq, xididkii wuu isxiraya. Xididkii markuu isxiro, qofkii asoo caafimaad qaba baa wadnaha istaaga. Maxaa yeelay waddadii dhiiggu mari lahaa ma mari karo.
Ma mari karo.
Jirkan oxygen ma leh.
Waa gartay.
Qofkii ma noolaan karo 5 daqiiqo.
Waa gartay, taasaa sababaysa marka.
Iyo cholesterolka laftirkiisa. Yacni waxaa jira maado la yidhaahdo, xanuun la yidhaahdo, 90% aan dhihi karo, anu ma sameynin cilmi baaris, laakiin haddii la baaro Soomaalida laga helayo, waxaa loo yaqaanaa insulin resistance. Waxaa la lahaa qofka markuu sokor cuno, waxaa jirkeenu ku jira insulin maado la yidhahdo.
Insulin, subxaan.
Sokorta markay kacdo, insulinka wuu kacayaa.
Wuu kacayaa.
Inuu dejiyo rabaa.
Waa gartay.
Qofka markuu si frequentia qado, casho, qado, sokor, sokor, sokor cuno, pancreaska ama ganaceena amar wax wuxuu qaadanaa insulinka iska soo saara, haba joojinin. Maxaa la jirkaa mar walba insulin u baahan yahay. The more uu insulin soo saaro, xididadeeni iyo nafaqooyinka jirkeeni iyo unugyada jirka waa sixirayaan. Waxaa la insulinkan waa badan yahay. Sokorta xaggee aadaysaa marka jirka ku jirta?
Waa gartay.
Keliyay fadhiisanaysaa, wadnahay tagaysaa, calool ayaa imaanaysa, miisaanka ma dhacayo. Maxaa la jirka fat ma gubi karo, jirka wuu seef gareena. Insulin resistantiga marka waxaa ka dhalata dhiigkar, cholesterol, sokor, Hormoon qalqal, tintoo daadata.
Aad iyo Aad iyo aad.
Yacni bulshadeenu marka problemkooda meesha ugu dambeeya oo loo baarayo, insulinteenu ma degana, ma degto.
Waa gartay.
Afarta qof waxaa la Minnesota hadda waa meesha ugu badan Soomaalida ku nooshahay. Afarta qof oo kaa hor yimaada, saddex qof waa prediabetic, sokortii bay qarka u saaran yihiin.
Waa gartay. Deeqow, adaa ku wata warkee, waxaa jiro dadka qaar ee Soomaalida waxay aaminsan yihiin in sokorta keliya ay ku dhacdo dhiigga. Arrintaas ka waran, ma dhiigga keliya ku dhacdaa sokorta mase jirka oo dhan ayay ku dhacdaa?
May, sokorta dhiigga bes kuma dhacdo. Sokorta dhiigga ku dhacdo sokorow waa u naqaanaa.
Waa gartay.
Oo waatan la daaweeyo kaniiniyaasha iyo cirbadaha leh. Waxaa jirta sokor ku dhacda maskaxda oo Qofka xasuusta ka tagayso.
Waa gartay.
Hadday indhaha ku dhacdo, aragtida ka tagaya qofka. Imise qof oon weligiis caafimaad qabay oo arkaysaa indhala oo ukiyaalo wato.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay ku dhacdaa maxaa la yihahdaa, xubinta taranka ragga.
Waa gartay.
Waxaa loo yaqaana erectile dysfunction oo awood darriya imaanaysa. Waxay ku dhacdaa xubinta wax soo saarka dumarka oo minka.
Ayay ku dhacdaa.
Makaanka ay ku dhacdaa. Waxaa loo yaqaanaa PCOS, burooyin bay keentaa. Xataa in asaga dhan la tuuray keentaa. Waxay ku dhacdaa lafaha oo waxaa loo yaqaana arthritis ama arthrose, rheumatism. Waa maqashaa umaleyna hooyooyinka Soomaaliya oo dhan.
Rheumatism, Oo jilbaha xanuunaya. Waa gartay.
Sokor waay.
Si fiican, waxaas dhan sokorta u sababa leedahay.
Waxay ku dhacdaa xididada, neuropathy la yani Soomaalida arkin qof asoo caafimaad qabay waa markuu joogo sokor ku dhacday, haddana lugta laga jaray.
Waa saa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xanuuno waxaa jira xataa hadda Soomaaliya aad ugu badanayo, stresska iyo depressionka.
Stresskaas aad u soo Waa gartay.
Sokortaa keenta.
Sokorta u sababaa leedahay.
Waxaasoo dhan sokortaa u sababa.
Waayahay, waxaan hor yaallo barnaamij Unimate Balance la yihahdo. Barnaamijkaas in badan aan arkay. Waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo, sharaxaad naga siiso, waa maxay Unimate Balance?
Maasha Allah, horta Unimate Balance waa program, waa alaab dabiiciya. Waxay ka samaysan tahay cuntada maalin walba aa cunno.
Aad iyo aad.
Maadaama cuntooyinka lasoo warshadeeyo, lasoo process gareeyo, inta nafaqada laheed waa laga saaraa.
Waa gartay.
Maadooyinka fiberka iyo wixii fitamiina waa laga saaraa.
Si fiican.
Si dadkii mar walba gaajo, gaajo, gaajo u qabato oo cunto u cunaan.
Waa gartay.
Dadkeenu ma aaminsana gaajada waa la sameeya, waa la abuuraa. In adig gaajo ku qabato, dad baa inta jaamacada u kiristeen bay abuureen gaajadii.
Gaajada nafteedaaba la abuuray.
Laaba abuuray. Marka insulin resistant noqotid, 2 saac ma gaajaysanaan kartid.
Waa gartay.
McDonald aa cunaysaa.
Waa gartay.
2 saac baa dhirganaane. Maxaa ku xiga marka?
Adkaysi ma
Sokortaa drop down ay noqonaysaa.
Waa gartay.
Cunto kalaa cunaysaa.
Cunto kala cunaysaa.
Marka waxaan sameynay programkan, waxaa laga soo saaraa wadanka Maraykanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shirkadda soo saarta waxaa la yihahda Unicity. Runtii programkan waxaa iska kaashaday isbitaalka dunida ugu weyn ee loo yaqaano Cleveland Clinic University.
Aad iyo aad.
Adduunka laba meel uga yaalaa, Ohio Columbus iyo wuxuu ku yaalaa Dubai.
Waa gartay.
Iyo Unicity iska kaashadeen, dhakhaatiir ayaa soo saartay. Midkan waxaa loo yaqaanaa Unimate. Energy buu ku siinayaa. Waxaa ku jira maado loo yaqaano chlorogenic acid.
Si fiican.
Jirkaagu dhaqayaa. Subax markaa cabtid, marka quraac uma baahnid oo yacni bahashan botolkaas yarkaa wataayo, meesha Unimata ku qorano, waa iska cabaysaa.
Waa gartay.
Ilaa iyo duhurkii baa ku joogaysaa.
Waa gartay.
Marka Ma u baahanaysid gaajada, asaa kaa ilaalinaya.
adoo waxba quraac iyo waxba aad cun.
Booska quraacda asaa kuu galaya.
Asaa booska quraacdii galaya.
Kuu galaya.
Waa gartay.
Waxaa intaa kaaga daran, kulli wax ka buuxo fitamiino.
Waa gartay.
Fitamiin B1 ilaa fitamiin B12. Baruurtina waa shiilaya.
Waa gartay.
Oo jirkaagu wuxuu ka kooban yahay muruq iyo baruur.
Baruur.
Haddaad iska orodo, muruqiina waa gubay, baruurtina waa gubay.
Waa gartay.
Asaga markuu muruquu ku ilaalinaa, baruurtii gubaya.
Baruurtii zero ka dhigaya.
Sokortina jirka wuu ka dhaqaaya. Oo qofka markuu bilaabo, waxaa laga yaabaa inuu isku arko kaadi badan.
Waa gartay. Kaadi badan isku arko.
Inuu isku arko.
Waa gartay.
Ayaa laga yaabaa. Fitna wuu kaa dhigaa, energy badan uu ku siinaya.
Waa gartay.
Marka kan waa bilcagsigiisa balansiga.
Balansiga.
Kan jirkii buu dhaqay.
Waa gartay.
Laakiin kan jirku difaacaya wax cusub inay soo galaan. Waa fiber, waa cuntada qolofta leh.
Waa gartay. Macnihii jirkii wax ka ayaa wax ka baxeen, marka waxaa loo baahan wax lagu soo celiyo.
Jirka waxbaa ka baxay.
Waa gartay.
Cunto kalaa cunaysaa. Cuntada kale waxay wadataa subageedii iyo sokorteedii. wixii.
Subageedii Waxayda wataa.
Kana ilaalinaya marka Balansigii.
Waa difaac. Waa gartay.
Waa cuntada qolofta leh.
Aad iyo aad.
Oo annaga buunshaha Waa daadinaa.
Buunshaan dhahnaa. Waa karsa.
Laakiin adduunka buunshaha Dadaaba kasoo samaystay baa alaab.
Ma daadiyo. Waa gartay. Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaa ku jira kan cuntuu ka samaysan yahay.
Waa gartay.
Waxaa ku jira cuntooyin fara badan, fitamiinaa ku jira, yacni everything fiber, toddoba fiber oo kala duwanaa ku jira.
Waa ayaa ku jira. Waa gartay.
Kan marka waxaa la cunayaa qadada ka hor iyo cashada ka hor. Haddaata maxaan ku iri, insulinka qofka cuntada markuu cuno wuu kacaya.
Wuu kacaya.
Sokorta markay kacdo.
Waa kaasa.
Kan wuxuu ilaalinayaa sokorta ma kacayso, insulinkana ma kacayo.
Waa gartay.
Asagaa caloosha isku daboolaya.
Waa gartay.
Ma ogolaanayo sokortaada inay kacdo.
Aad iyo aad.
Ma ogolaanayo.
Ma ogolaanaya intaa isticmaalaysa.
Ha, marka waagii hore waxaa isticmaali jiray dadka sokorta qaba keliya ayaa loo qori jiray.
Waa gartay. Ayaa loo qori jiray.
Hadda laakiin miisaanka bay kaa dhimaysaa, cholesterolkay kaa dhaqaysaa, sokortii kaa baabi'inaysaa.
Waa gartay.
Weliba type 2-ga dadka qaba, 3 bilood markay qaataan, dhakhtarkooda tagaan, wuu isbedelayaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad iyo aad.
Percentageka celceliska sokor jirkooda ku jirta deg deg wuu isku bedelayaa.
Waa gartay.
Marka hal xabo qadada ka hora iyo xabad cashada ka horaa la qaataa.
Ayaa la qaataa.
Cuntadaadii baa cunaysaa.
Waa gartay.
Cuntadaada caadiga Ma deynaysid.
Cuntadaadina ma deynaysid. Waa gartay.
Sokortaa joojinaysaa.
Sokorta keliya la iska ilaalinaysaa.
Iska ilaalinaysaa.
Waa gartay.
Kanna inaad fadhiisato kuuma ogolaanayo. Energy ku siiye. Intee aadaysaa marka?
Energy ku siiye.
Waa soconaysaa.
Waa soconaysaa.
Marka xal fudud ayaa u keenay. Mana u malaynayo maantay xal ka fudud Inuu jiro.
Waa gartay. inuu jiro. Waa gartay.
Haddaa maanta qof Soomaaliya ku tiraahda, "War cuntada iska sax, sokorta iska jooji," isbuuc buu sameynaya.
Waa gartay. Kadib halkii uu kasii bilaabaya.
Kadib dee dhiiqadii ku laabanaya.
Waayahay, ugu dambeyntii, Deeq Darajo, kolley waddankan Jarmalkaan joognaa, waddan caafimaad baa lagu tilmaama waddankan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan joogo, In badan baa wacyigelinayseen. Maxaa is leedahay, wax walba waxay leeyihin feedback bay leeyihiin. Dadka hadda ma fahmayaan barnaamijyada noocan ee wacyigelinta, ma qaadanayaan baa is leedahay, mase weli fahamkooda aad buu u yaryahay dhinacaas?
Runtii horta waxaa la yidhi markaa rabta inaad wax bedeshid, hooyada guriga baa wax bedesha.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay.
bulsho wax Barataa.
Hooyo caafimaad qabtana waa bulsho caafimaad qabta.
waa bulsho caafimaad Qabta.
Runtii annaga hadda inta badan ana waxaa culays ka saaraa hooyooyinka caawiyaa. Rag waa caawiyaa, laakiin hooyooyinka aad u caawiyaa.
Waa garta.
Hooyada markay caafimaadda marka ee ilmaheeda wax u qabsan karto, Sokorta iska dayso, caatowdo, qurux badnaato, dee xaajigu waxay leedahay kaale, way ku qasbaysaa ama nolo taliyaa.
bulshada baa caafimaadaysa. Waa garta. Waa garta, sax.
Ya.
Sax.
Anaa marka waxaan inta badan hadda aan culays ka saaray inaan hooyooyinkii waa aragtay qurbaha maanta hooyooyinku waa keligood ilma haystaan. Maantay booskooda wax geli kara male. Hadda ilmahan aan arkayna qurbaha ku koray hooyaa korisay.
Hooya korisay, sax.
Aabbayaashu inta badan ma joogaan xaafadii.
Aad iyo aad.
Marka bulshadii hadda way soo fahmayaan, inkastoo weli fahamka yar yahay oo weli ay jirto dad dhahaya cuntada besa iska sixi kartaa. Yes, qofka cuntada bes wuu iska sixi karaa, laakiin qofka inuu cuntada iska sixo muxuu ku gaari karaa? Adi maanta markaa intaa baxdid aa rabto ee safar gasho, waa lugay kartaa.
Waa lugay kartaa, sax.
Laakiin diyaarad inaad qaadato nolosha bay kuusii fududaynaysaa.
Waa sax.
Anaga marka waxaan u keenay simple tool fudud oo nolosha u fududaynayo.
Waa garta.
Bulshadiina hadda way soo fahmayaan, inkastoo lambarkii la rabay aan la gaarin.
aan la gaarin weli. Waa garta.
Laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsanahay runtii TikTokgayga Deeq Darajo ku qoran, qofkii taga feedback badan ayaa yaala.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta gabar walaal Soomaaliyeed oo la yidhaha Filsan Caynab oo programkan dhan soo heshay, Soomaalida u keentay.
Waa garta.
Dad baa feedback badan siiya. Runtii mahadow ma malayn kartid inta qof ee gurigeyga inta igu timaada ama taleefonka iga soo wacda, aniga iyo familkeyga iyo ilmaheyga jannada noogu duceynaya.
Waa garta.
Ma qiyaasi kartid.
Waa maasha Allah. Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Unimate Balance oo barnaamijkan hadda awoodid ah, ilaa intee laga heli karaa oo qof walba Soomaaliya markuu rabo inuu soo dalbado intuu ka heli karaa? Bal tilmaam wadamada laga heli karo.
Maasha Allah. Inta badan horta qurbaha, America, Yurub, Australia iyo Aasiya waa laga helaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Carabaha dhulkaas dhan waa laga helaa.
Waa garta.
Aniga gabadhan kuu sheegay, walaashay Filsan Caynab, waxaan isku xilqaanay Soomaaliya oona nabad ahayn oona shirkadu tegi karin waan geynaa.
Aad iyo aad. Waa kaasa.
Ya.
Sax.
Muqdishoay taallaa, Hargeysay taallaa, Garoway taallaa, Boosaasay taallaa, Kismaayaa laga helayaa. Soomaaliya oo dhan maanta way taallaa, Kenya way taallaa, Nairobi. Marka waana la wadaagi doonaa dhammaan lambarada contactiga, wayna nala soo wada xiriiri karaan oo meel walba way ka heli karaan.
Ugu dambeyntii maxaa tala ah oo bixinaysaa?
Runtii dadka waxaan kula tali lahaa bulshada Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Waxaan dhihi lahaa kuma khasbanid in aad maalin walba isbitaalka taagnaato, daawadiina kuu shaqey weyso. Waxaa u baahan tahay inaad noloshaada adiga gacantaada ku jirtaa aa wax ka beddesho. Isku day inaad cuntada iska hagaajiso, inaad socod samayso, biyo kugu filan inaad cabto, hurdo kugu filan inaad seexato. Waxaa laga yaabaa inaadan xataa haddaad saas u dhaqanto aadan u baahanin alaab inaad isticmaasho. Laakiin maanta talada aan Soomaali hawada u mari lahaa waxay tahay, sokortu waa dilaa qarsoon, waa silent killer. Waxaan dhihi lahaa at least haddaadan wax kale samayn karin, isku day sokorta inaad xakamayso. Sokortu waa wasaq, waa toxic. Dad baqadaara waxay leeyihin sokorta xaggee ka helaynaa? Bariiska sokoraa ku jirta, baastada sokoraa ku jirta, burka sokoraa ku jirta, khudaarta sokoraa ku jirta, fruitka sokoraa ku jirta, caanaha sokoraa ku jirta aan cabno oo dabiiciya. Kuwaa waxba kaama dhibayaan haddaa iska joojiso sokorta banaanka aa ka keenaysa iyo macmacaanka aa ku daraysa. Marka bulshada waxaan kula talin lahaa, maanta waxaa la maraa 2024. Maanta waa maalinta lagu baratamayay caafimaadka adduunka. Dadku laba shay ayaa muhiim u ah, hanti iyo caafimaad. Waa shaqaysataan, laakiin caafimaadkiina waa ilowdaan. Marka haddaa hanti shaqaysato ee maanta aa ka jiran tahay, dee waxba kuma tarayso. Waa in caafimaadka lagu dadaalo, sokorta la joojiyo, hala socdo, guryaha laga baxo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Deeq Darajo oo aan kula kulmay xafiiskiisa. Waan ku mahad celinayaa.
Sidoo kale aad
Telefishinka Kalsan waraysigaa siisay si gaar ah ayaan kaaga mahad celinaya.
aada Mahadsantihiin markasta.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeelanay Deeq Darajo oo ah kalkaaliye ku takhasusay cunooyinka dabiiciga. Waa anigoo Mahad Shaakir oo idin leh nabadgelyo.
Ururka caafimaadka.